Nabaday dhegaystayaal dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijka Baraarug oo ah toddobaadla diiradda saari doona kor u qaadista wacyiga bulshada ee halista cudurka HIV AIDS iyo daryeelsiinta bukaanada la nool xanuunkan.
Bukaanada raba daryeel.
Inaad uga sii dartaan aqoon darrada dhashee faquuqa ka daayo.
Umuujiya, umuujiya, umuujiya dabacsanaan.
Umuujiya.
Waddamada saxraha Afrika ka hooseeya waxa ay noqdeen meelaha ugu badan ee xanuunkan HIV AIDS uu saameeyey. Xaaladda xanuunkan iyo saamayntiisuba waxa ay ka mid noqdeen baqdimaha adduunku dhaxlay nusqarnigii ugu dambeeyey, sida ay sheegayso qiyaas ay samaysay hay'adda UNAIDS. Sannadkii 2019-kii waxaa xanuunkan la noolaa dad tiradooda lagu qiyaasay 38 milyan, kuwaas oo u kala baxa 36.2 oo ah dad waaweyn, halka 1.8 milyan ay carruur yihiin. Isla sannadkii 2019-kii dadkii qaaday xanuunka HIV AIDS ayaa lagu qiyaasay 1.7 milyan. Inkastoo culimmada saynisku aanay ilaa iyo hadda ku guulaysan helitaanka tallaal lagaga bogsado xanuunkan, haddana waxa ay soo saareen daawo wax weyn ka taraysa inaanu isdhimin awoodda difaaca ee bukaanka la nool cudurkan, maadaama laysku waafaqsan yahay in fayras dhaliyaha xanuunkani uu weeraro waxyeelana u geysto difaaca jidhka aadamaha. Waxaa kaloo dhibaato noqotay in la takooro oo la faquuqo dadka xanuunkan la nool, iyadoo lagu wadeecaynayo xanuunkan Alla u keenay ee uu ku imtixaamayo. Sida la sheegay, takoorka aynu bulsho ahaan u geysanno dadka la nool HIV AIDS waxaa ka mid ah in aan guryo laga karayn marka la ogaado in xanuunka HIV AIDS uu hayo, in ubadkooda oo ay suuragal tahay in aanay qabin xanuunkan haddana lagu dhibaateeyo goobaha waxbarashada, sida in laga eriyo. Arrimahani waa kuwo la rabo in bulsho ahaan aynu ku baraarugno dhibaatada ka dhalan karta. Sidaas oo ay tahay, dadka la nool HIV AIDS waxay caqabad kala kulmaan isdhexgalka bulshada. Dhegaysta, waa in qof kastaa maanka ku hayaa in HIV AIDS uu la mid yahay cudurrada lala noolaan karo haddii daawadiisa sida ugu habboon loo qaato. Sidoo kale, maadaama aynu nahay ummad islaam ah, waa inaynu ka dhowrsannaa wax kasta oo diinteenna islaamku ay inoo diiday, sida xanuun qof Alla u keenay in lagu waxyeeleeyo. Dhegayste, haddii aad u haysato in xanuunka HIV AIDS uu ku dhaco dadka xumaanta sameeya iyo kuwa la yimaada galmo xaaraan ah oo qudha, waa inaad ogaataa in xanuunkan lagu kala qaado siyaabo kala duwanna laysugu gudbiyo, sida galmada, dhiigga laysku shubo, naasnuujinta, qalab lagu qalay qof xanuunka qaba oo qof kale loo adeegsado. Waxa kale oo loo baahan yahay in dadka la nool xanuunka HIV AIDS ay ku samraan cudurkan Alla u keenay, islamarkaana ay doorkooda ka qaataan badqabka bulshadooda. Sidaas oo ay tahay, warbixin ay dhowaan faafiyeen Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka ayaa ka hadashay xaaladaha ay la nool yihiin dadka qaba xanuunka HIV AIDS. Warbixinta ayaa u dhignayd: xaaladda dadka la nool HIV AIDS aad ayay u soo roonaatay marka la eego fahamka bulshadu ay ka haysato xanuunkan. Si kastaba ha ahaatee, dadka qaba xanuunka HIV AIDS weli waxay la kulmaan takoor iyo dhaleecayn kaga timaada bulshada qaybaheeda. Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranku isagoo taa ka duulaya waxa uu kulan la qaatay Komishanka Xakamaynta Xanuunka HIV AIDS ee SOLNAC. Ujeeddada kulankaasi ayaa ahayd sidii la isaga kaashan lahaa ilaalinta xuquuqda dadka la nool HIV AIDS. Komishanka Xakamaynta HIV AIDS ayaa soo bandhigay heerka uu marayo xanuunka HIV AIDS iyo howlihii u dambeeyey ee u qabsooma, oo ay ka mid yihiin shan xarumood oo lagu daaweyn doono xanuunkan oo la qorsheeyey in dhowaan laga furo magaalooyinka Hargeysa, Gabiley, Boorama, Burco, Berbera iyo Ceerigaabo. Warbixinta ayaa sheegtay in 600,000 oo qof oo la baadhay sannadihii 2021-kii ilaa 2022-kii laga helay xanuunka HIV AIDS 132 qof oo ka mid ah dadkaasi. Sida lagu sheegay warbixinta Komishanka Xakamaynta heer qaran ee HIV AIDS, cilmi baadhistii la sameeyey sannadihii 2017-kii ilaa 2020-kii ayaa muujisay inuu sare u kacay takoorka iyo faquuqa ay la kulmaan dadka la nool xanuunka HIV AIDS. Ugu dambayn, labada hay'adood waxay ku heshiiyeen inay si dhow wada shaqayn uga yeeshaan arrimahaasi, islamarkaana ay abaabulaan shirar kale iyo howlqabadyo wadajir ah oo lagu horumarinayo laguna ilaalinayo xuquuqda dadka la nool xanuunka HIV AIDS. Warbixinta ay soo saartay Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka ayaa waxay tala ahaan ku soo jeedisay qodobadan: 1, in la kordhiyo barnaamijka wacyigelinta ee gobollada oo dhan si meesha looga saaro faquuqa iyo takoorka. In dowladdu ay u qoondayso miisaaniyad ku filan abuurista fursadaha dhaqaale iyo adeegyada dadka la nool xanuunka HIV AIDS. 3, in dowladdu kobciso oo horumariso xarumaha baadhista xanuunka HIV AIDS iyo agabkoodaba. Haddaba toddobaadkan iyo barnaamijka Baraarug waxaa marti noogu ah Doctor Farxaan Cabdilaahi Mooge oo ka howlgala qaybta daawada iyo talabixinta cisbitaalka guud ee caasimadda Hargeysa. Waa kan isagoo ka jawaabaya su'aal ku saabsan kaalinta ay daawada HIV AIDS ku leedahay qofka uu xanuunku hayo. Waxaanu yidhi:
Aad baad u mahadsantihiin dhammaan, si gaara muxuu ahay Wasaaradda Warfaafinta iyo Dhaqanka iyo Wacyigelinta. Haddaan kusoo dhawaado barnaamijka, kaalintay ku leedahay dawadu dadka la nool xanuunkan HIV ga waxa weeyaan, sida caadiga dawadani waxay ka mid tahay dawooyinka loo qaato xanuunkan. Dawadani kaalinta ugu weyn ay ku leedahay waxa weeyaan waa inay xanuunkan hoos u dhigto, difaaca qofkana ay kor u qaado, caafimaadka qofkana ay ka dhigto heer uu caafimaadkiisu uu la mid noqdo dadkii aan xanuunka la noolayn. Marka kaalinta ugu weyn waxa weeyaan inuu qofku lifestylekiisu wanaagsanaado, inuu qabsan karayo shay kasta uu qabsan karayo qofkii aan xanuunka la noolayn.
Waa tahay doctore, bal wax nooga sheeg dawooyinka jira ee xanuunka HIV AIDS loo qaato.
Marka laga hadlayo dawooyinkan loo qaato xanuunkan loo yaqaano HIV AIDSku, way fara badan yihiin. Marka si guud waxaanu bixinaa laba group baa loo qaybay dawooyinkan. Group loo isticmaalo oo loo yaqaano first line, amba loo isticmaalo dadkan xanuunka marka ugu horeeya ku dhaco loo bilaabo, iyo waxaa jira qaar loo yaqaano second line oo loo isticmaalo dadka inta badan first line-ka ama nooca hore inta badan xanuunkoogu daweyn kari waayo. Marka labada nooc baan haysanaa oon isticmaalnaa. Marka si guud wax haddaan ka horeeyo first line-ka, waxa iskugu jira saddex dawo. Saddexdaa dawo oo ka kooban qaab kala duwan xanuunkii ula dagaalamaya. Marka saddexdaa dawo waxaa lagu soo koobay hal kiniin. Marka halkaa kiniinna waxaa loogu soo koobay si uu qofku si wanaagsan ugu qaato dawada.
Waa tahay doctore, maxaa shardi u ah qofka qaadanaya daawada HIV AIDS?
Marka laga hadlayo qofkan qaadanaya dawada HIV AIDSka, shardi lagu xidhaa ma jirto, laakiin shardiga lagu xidhay waxa weeyaan waa inuu qofku diyaar u yahay inuu dawada u qaato. Mar haddii uu qofku diyaar u yahay inuu dawada qaato, wax shardi ah oo ku xidhan ma jirto. Laakiin mararka qaarkood waxaa dhacda in qofka lagu xidho wax loo yaqaano treatment supporter. Treatment supporterka wax kale maaha, waa qof ka caawinaya dawada inuu qofku si wanaagsan u qaato. Marka treatment supporterku waa muhiim inuu qofka markasta ula socdo. Ma ahana shardi, laakiin waxa weeyaan waa in qofkii ku dhiirigeliyo dawada inuu qaato. Qofku hadduu xanuunsado, inuu goobta caafimaadka ula soo socodsiiyo. Marka si guud marka laga hadlayo treatment supporterka ama qofkan caawinaya qofkii xanuunka la noolaa, waxa weeyaanuun inuu isku xidho goobtii caafimaadka iyo muxuu ahay qofkii xanuunsanayay oo aanu xidhiidhka u kala goyn baa weyaan.
Doctor Faarax Cabdilaahi Mooge, waxa kaloon ku weydiin lahaa, waa maxay faa'iidada daawada HIV AIDS ay u leedahay bukaanka uu xanuunkani hayo?
Faa'iidada ugu weyn ee u leedahay dawadani ee qofka xanuunka la nool waxa weeyaan waa in noloshiisu ay noqoto amba ay ka fiicnaato qofkii aan xanuunka la noolayn. Qofka waxay ka dhigaysaa inuu noqdo qof shaqaysan karaya. Qofka waxay ka dhigaysaa inuu noqon karayo qof cibaadaysan karaya, qof naftiisa wax u qabsan karaya, ehelkiisa caawin karaya. Ta ugu weyna kale waxa weeyaan inay xanuunkiisa hoos u dhigto, difaaciisana kor u qaado, ilaa marka dambe uu fayraskiisu gaadho heer loo yaqaano not detected amba loo yaqaano suppressed, oo micnuhu yahay qofki inaanu xanuunkii gudbinayn. Marka heerka la doonayana waa heerka inuu gaadho. Faa'iidadiisuna waxa weeyaan waa in noloshiisu ay noqoto amba ay ka wanaagsanaato amba la mid noqoto qofkii kale aan xanuunka la noolayn.
Waa tahay doctore, qaab noocee ah ayay daawadu ula falgashaa jidhka bukaanka uu xanuunkani hayo?
Qaabka ugu wanaagsan ee ay dawadu la falgasho jidhka qofka xanuunka la nool waxa weeyaan waa keliya waxa weeyaan waa inay qofka xanuunkiisa ay hoos u dhigto. Markaa waxaan filayaa taas unba ugu dhow qaabka ula falgalayso marka laga hadlayo fahamka qof dadka xanuunka la nool ee wacyigelintu gaadhayso.
Ma jiraan waxyaabo khatar ku ah nolosha bukaanka xanuunkan la nool oo la rabo inuu ka taxadiro xilliga uu daawada qaadanayo?
Marka laga hadlayo qofka xanuunka la nool iyo waxyaabo ka taxadirayo, qof kasta oo dawada qaadanaya waxaa looga baahanya inuu ka taxadiro dhammaan balwadaha, amba ha noqoto shaad, amba ha noqoto sigaar, amba ha noqoto alcohol amba khamri, amba ha noqoto waxyaabihii kale ee daraagiska ah. Qofka waxaa la doonayaa, qof kastoo xanuun la nool waxaa la doonayaa inuu u dhug yeesho ama uu ka taxadiro dhammaan wax kastoo balwada Oo qofka uu isqabatimi karayo. Qofka hadduu balwadaha iska joojiyo amba uu ka taxadiro, wuxuu noqonaya caafimaadkiisa u wanaagsanaanaya, howlgalka dawada iyo jidhkiisuna uu fiicnaanaya.
Waa tahay doctore, waxaa kaloon ku weydiin lahaa, marka uu qofka bukaankii si wanaagsan u qaato daawada, maxaa u fiican caafimaadkiisa marka laga hadlayo cuntooyinka uu qaadanayo?
Marka laga hadlayo qofka xanuunka la nool iyo muxuu ahayd cuntooyinka, lama odhanayo cunto gaara ayuu qofkaasi u baahan yahay inuu qaato markuu xanuunka la nool yahay. Mana jirto cunto gaara oo la odhanayo wuu iska daynaya qofka xanuunka la nool yahay. Laakiin si gaara waxaan u dhiirigelinayaa qofka markuu xanuunkan la nool yahay, maadaama uu dadkii kale caafimaadka qabay uu ka nugul yahay, waxaa la doonaya qofkaasi inuu markasta u qaato cunto dheelitiran ayaa markasta looga baahan yahay oo nutrition ah. Taasina waxay ku xidhantahay qofka ee karaankiisa. Marka si guud waxaan kula talin lahaa inuu qofku markasta isku dadaalo cuntooyinkan loo yaqaano balanced dietka ama cuntooyinkan dheelitiran ayaa loo baahan yahay inuu qaato.
Waa tahay Doctor Faarax, wax kaloon ku su'aali lahaa, daawada la siiyo dadka la nool xanuunka HIV AIDS sidee ayay wax uga tartaa soo celinta awoodda difaaca ee bukaanka?
Marka laga hadlayo dawooyinkan HIV-ga iyo soo celinta difaacii qofka, dawooyinkan loo yaqaano HIV AIDSka loo isticmaalo heerar bay soo mareen. Iminka waxaanu maraynaa in ayna soo gaadho dawooyinkii ugu casrisanaa ee ugu dambeeyey. Dawooyinkaasi difaaca qofka waxay gaadhsiinayaan heerkii ugu saraysay, xanuunkana waxay hoos u dhigayaan heerkii ugu hooseysay. Marka laga hadlayo sida degdega ee hoos caafimaadka qofka u wanaajinayso, waxaa laga yaabaa qofku markuu xanuunku ku dhaco, hadduu dawada si wanaagsan u qaato, in 6da bilood ugu horeeyaba uu caafimaadkiisu uu la mid noqdo qofkii aan xanuunka qabin. Laakiin shardiga ku xidhan waxa weeyaan inuu qofku talada caafimaadka ee dhakhtarka u qaato, inuu dawada si loogu talagalay u qaato, inuu qofku balwadaha ka taxadiro, dawadana uu joogteeyo.
Waa tahay doctor, waxaa kaloon ku su'aali lahaa, saameyn noocee ah ayuu HIV AIDS ku leeyahay howlwadeennada daryeelka caafimaad bixiya?
Marka laga hadlayo HIV AIDSka iyo howlwadeennada caafimaadka ama shaqaalaha caafimaadka ee bixinaya adeega muxuu ahay dawada, wax saameyn isku leeyihiin ma jiraan.
Laakiin tusaale ahaan, markaynu tusaaleba usoo qaadano, hooyo xanuunka HIV AIDS uu hayo oo umul ah, markay umulayso maxaa looga baahan yahay howlwadeenka caafimaad ee goobtaa jooga ee ka umulinaya?
Marka laga hadlayo hooyadii joogtay goobta caafimaadka ee ka umulinaysay qofkii la noolaa HIV AIDSka iyo shaqaale caafimaadka, waxaa looga baahan yahay unba inuu taxadir uunu sameeyo si uu naftiisana u ilaaliyo, qofkii kale ee xanuunka la noolaana uu badbaadiyo. Marka waxaa loo baahan yahay unba inuu taxadir gooniya uu sameeyo, laakiin care intaa ka badan oo taxadir intaa ka badan oo looga baahan yahay ma jirto.
Bukaanada qeybta daawada iyo talabixinta cisbitaalka guud ee caasimadda Hargeysa idinku yimaada, ma dawadunbaad siisaan mise talabixin caafimaadna waad u raacisaan?
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka laga hadlayo qeybtan ku taala Hargeysa Group Hospitalka amba cisbitaalka guud Hargeysa, waa qeybta ugu weyn ee bixisa adeega xanuunkan. Ilaa marka la isku daro gobolada Soomaalidu degto oo dhan, waa meesha ugu weyn ee haysa dadka ugu badan ee xanuunka la nool. Servicekan bixina way badan yihiin. Marka laga yimaado dawooyinka aanu bixino, haddii ay yihiin dawooyinkan loo yaqaano xanuunka loogu talagalay ee hoos u dhiga xanuunka, difaacana qofka kor u qaadaya, waxaa kaloonu bixina dawooyin kale oo iyaguna qofka inta badan xanuunada kale ku dhacaan ee inta badan ka faa'iidaysanaya difaaca qofka hoos u dhacaya. Dawooyinkana waanu siinaa oo free ba ku qaataa. Waxyaabaha ugu weyn ee bixina waxa weeyaan waa tala bixin baa weeyaan.
Mahadsanid. Kaasi waxa uu ahaa, dhegaystayaal, Doctor Faarax Cabdilaahi Mooge oo ka howlgala qaybta daawada iyo talabixinta cisbitaalka guud ee caasimadda Hargeysa. Dhegaystayaal, haddii aad rabto inaad falcelin, su'aal ama xog intaa dhaafisan aad hesho, waxa aad la xidhiidhi kartaa nambarka gaaban ee 328 oo si lacag la'aan ah aad ugala xidhiidhi karto dhammaanba shirkadaha isgaadhsiinta ee dalka. Barnaamijka Baraarug toddobaadkan intaasi ayaannu ku soo gebagabaynaynaa. Waxaa soo saaridda barnaamijkan iska kaashaday Komishanka Heer Qaran ee Xakamaynta Aidiska iyo Idaacadda Raadiyo Hargeysa.
Dib intaynu hawada ugu kulmi doonno, waa Yuusuf Maxamed oo idin leh ammaano Allah iyo ismaqal dambo xiise leh.